Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wareysi aan la yeeshay bara sare Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclahay maanta inaan iska wareysano guud ahaan hadalkii kasoo yiray madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in dalka uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan jeclahay in marka hore ay la soo dhaweysaan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Soo dhawo marka hore.
Allah yaslimak walaal.
Madaxweynaha wuxuu sheegay in dalka uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, arrintaasna dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Adigu sidee u aragtaa?
Walaal, waad mahadsan tahay Deeq. Dadka ku dhageysanayaana way salaaman yihiin. Intaynaan arrintaa gelin, laba kelmadood ayaan odhan lahaa. Labada kelmadood ah, horta wadankii intiisii badnayd, gaar ahaan koonfur, duufaano ayaa dadkii ramiimka ka dhigay oo baabiiyey. Marka xilli siyaasad lagu jeestay iyo xilli bini aadam loo jeesto ayaa jira. Marka horta dadka in loo gurmado, in hadal uun la sheegin ficil loogu gurmado ayaa muhiima. Ta labaad waxa weeye, wadanka in badan baa aan nabad ahayn maanta, ama meeshii Laascaanood ha noqoto ama meelayo kale ha noqotee. Meelayoga ugu nabad roonaan jiray oo ahaa Puntlandna maanta qalalaasa siyaasadeed ayaa ka jira. Marka dadka reer Puntlandna waxaanu ku leenahay waxa weeyaan, nabadaasi ha la ilaaliyo. Sida kale wixii kale farsamo la samayn karaya, laakiin ha la sameeyo, dadka nabad ha loo daayo. Markan intaa kasoo gudbo walaal, arrintan madaxweynuhu uu codsaday, uu ku dhawaaqay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in baarlamaanka la keeno, arrintaasi waxa weeyaan dhib ma laha. Ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ha noqoto ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha noqote, magacu waxa weyn maaha. Waxa weeyaan talada sida loo wadaagayo, sida loo goynayo, sida dadka loogu danaynayo ayaa waxaasoo dhan ka weyn. Maanta waxaynu ognahay madaxweynuhu xilkii ra'iisul wasaaraha isagaa qaatay sanadkii barkiina soo dhaafay, xilkii wasiirada intooda badan iyaga soo qaato, wasiir wax goyn karaya ma jiro. Marka waxaan uu sheegayaba de waa wax uu haysta imika, laakiinse dowladnimadiina fadhiid bay noqotay, iyadoo sidaa awooddii oo dhan xaggiisa ugu ururtay. Marka u malayn maayo tani inay wax weyn bedelayso walaal, xataa haddii la meel mariyo.
Waayo, waxaa jira guddi dastuuri ah oo baarlamaanka magacaabay oo ka shaqeynaya in arrimaha dastuurka la hormariyo. Madaxweynaha muxuu u sugi waayey guddigaas?
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, qofkii Soomaaliya garaad leh ee dadka u naxaya, waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey miyaa lagu socdo? Markaas waxa weeye baarlamaanka shaqadiisa weeyaan dastuurka inay soo jeediyaan wax laga bedelo iyo wax in kale, dabadeedna ummadda Soomaaliyeed markay nabad noqoto loo gudbiyo. Marka waxaan aniga qudhaydu la yaabanahay, anigoo xildhibaanka ah guriga sare, waxaan la yaabanahay waxa weeyaan halkii sharcigu ka soo curtami lahaa baarlamaanka inuu madaxweynaha ka soo curtamayo. Madaxweynuhuna iminka sharciba uma laha arrintaa inuu yimaado, ee ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ayaa sharciga. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan qaabkii dowladnimo u dhaqmi jirtay laguma soconayo. Waxa weeyaan maanta maxaan doonayaa, berri maxaan doonayaa. Markaa dadka aniga ila mid ah ee baarlamaanka ku jira, ama sanadkaa ku jiraan ama guriga hoose ku jiraan, mas-uuliyadday u dhaarteen ayaa hortaalla, oo ah markaas qof damcii gaara inaan loo niikin ee laagsiye la ayido wuxuu sharciga odhanayo iyo ummadda danteedu waxay tahay walaal.
Dad badan ayaa kasoo horjeestay markii madaxweynaha ku dhawaaqay in dalka uu u socdo inuu yeesho nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka aragtidaada maxaa ku jaban ayaa is leedahay in talada madaxweynaha la qaato oo dalka yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, oo madaxweynaha uu soo magacaabo golaha wasiirada, madaxweynahana uu yeesho go-aanka ugu dambeeya ee dalka, si meesha ugu baxdo khilaafkii markasta soo noqnoqon jiray ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha is qabsan jireen?
Haddaan arrinkaa carabka aad ku dhufatay ugu dambeeya ka dhawaajiyo, maanta Xamse iyo Xasan Sheekh isma haystaan. Waxaan horena u sheegay, maantana aan ku celinayaa, awooddii ra'iisul wasaare oo dhan inuu madaxweynuhu qaatay. Waaba loo daayey, wasiiradii baa u daayey, ra'iisul wasaarihii baa u daayey. Hadse yeeshee waxa uu keenay raygan cusuba inuu wixii oo dhan isaga la hoos keeno. Markaa markii la dhaarinayay iyo jidkii uu soo maray si uu madaxweyne u noqdo, waddanku wuxuu ahaa mid ra'iisul wasaare iyo baarlamaan iyo madaxweyne leh. Markaa u malayn maayo xataa haddii loo bedelo fadhiidnimada maanta dowladnimada haysataa inay waxweyn iska bedelayaan.
Su-aasha nuxurkeygana haddaanu soo noqday, maxaa ku jaban haddii madaxweyne iyo madaxweyne xukuuman yeesho? Waxa weeyaan awood magacaabistu dhib ma laha, waxa weeyaan wax ku qabadka ayaa muhiima. Marka haddaan dowladihii hore ka soo qaaday Soomaalida, dowladihii dimuqraadiga ee intaan iman militarigu iman, madaxweynea jiray, waxaa jiray ra'iisul wasaaraa jiray, shaqaduna way u kala qaybsaneed. Dadka shaqadaa hayaana waxay ku iimaan qabeen wuxuu dastuurku iyaga siiyey, oo madaxweynuhu muu faragelin jirin markuu ra'iisul wasaaruhu soo magacaabayo wasiirada. Ra'iisul wasaaraha u keeni jiray, markaasuu odhan jiray dadka, markaa taluu siin jiray. Marka haddii kalsoonida caynkaasi iyo iimaankaasi jiro, ama ra'iisul wasaare ha la noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxbay nagama xumaadeen. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, mas'uuliyadda madaxweynuhu waxay ahayd waa madaxweynihii ummadda oo dhan ee madaxweynihii dowladda maaha. Marka waxay siinaysaa dadka Soomaalida hadduu madaxweyne jiro oo laakiinse presidential systemka waxaan la yidhaha aan ahayn parliamentary ah, wuxuu had iyo jeer ilaalinaya wixii qarannimadu ilaalinaya, wixii maamulka iyo siyaasadda hoosena waxaa qaybinaya ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada. Taasi waxay dheeli tiraysaa haddii xukunkii meel qura isugu tago oy dhiila dhacdo, meel loo jabaa ma jirto, walaal.
Marka hadda Ra-isul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ama golaha wasiirada ee Ra-isul Wasaare Xamse, ma waxaad leedahay shaqadii ay laga rabay inay qabtaan madaxweynaha ayaa qabanaya?
Waxaan kuu sheegi maalan inta safaruu tegay madaxweynuhu haddaan tilmaamo, intooda badan waxay ahayd shaqadii ra'iisul wasaaraha weeyaan ayay ahayd. Maanta waxaan kuu sheegayaa, xildhibaan baan ahay, senator baan ahay, meeshaasaan ku jiraa, waxaan ogahay waxa waddanka gudihiisa ka socdaan ogahay. Marka waxaa ii muuqata dad fara badan oo baarlamaan ku jira iyo magaalada joogana u muuqata waxa weeyaan wasiir inuuna go'aan keeni karin isagu ku kalsoon yahay oo shaqadiisii ah, Xamse qudhiisu inuuna go'aan keeni karin una Xasan Sheekh ka raalli ka ahayn. Markaa fadhiidnimadan ka hadlaya waxa keentay waxa weeyaan xukunkii oo meel isugu tegay iyo awood iyo tamar aan jirin, walaal. Taasina hadday timaado, qalalaasa dambe ayay Soomaali u keeni doontaa iyo waxqabad la'aan. Waxaa ka mid a tilmaam haddaan ku siiyo de waxa weeyaan maanta duufaano ayaa dadkii waxaa laga hadlayaa, boqolaal qof baa ku dhintay duufaanadii, barakac fara badan baa jira, dadkii waxay cunaan ma haystaan. Awoodeenna iyo xooggeenna oo dhan in halkaa la isugu geeyahayd. Waxaan ka doodanaa ha la ii bedelo distoorka oo si degdega ee sugi kari maayo wakhtigiisii in lagu bedeli lahaa. Marka qalalaasa looma baahna. Waxaanan qabaa waxa weeyaan sida loo shaqeynaya inta loo sii shaqeeyo, distoorkana la sugo wakhtigiisii baarlamaanku markuu keeno, dabadeedna ummadda loo gudbiyo. Taa haddii la yeeli waayo, kii kastee yimaadaaba wuxuu doonayo ayuu doonay odhan doonaa ha la ii sameeyo aniga.
Marka sida adigu sheegtaba, haddii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ilaa iyo hadda sanad iyo bar ay wada joogaan aysan isku dhicin, soo lama dhihi karo madaxweynaha uu ka dhabeeyey ra'yigii ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah?
Way u eg tahay, mana aha, walaal. Siday ugu eg tahay waxa weeyaan dee dagaalla way dhaceen, laakiinse Xamse iyo Xasan Sheekh ismay qabsan. Gobollada iyo gobolladuna heshiis ma aha, soo maad garan, oo dee Shabaabna lalama heshiin, lagamana adkaana. Ta kalena waxa weeyaan Puntlandna Xasan dab buu ku shidaya runta marka la sheego. Marka haddii ay ahaan lahayd wixii wada heshiisa oo meel loo wada socdo, waxay ka caddaan lahayd waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha oo shaqadiisii qabsanaya una Xasan soo faragelinaya, Xasanna uu noqonayo baroosinkii lagu sixi lahaa wax hadday wax khaldamaan. Heshiisku taasuu kow ka yahay. Ta labaadna, hadday dowladdu heshiis tahay, inta wasiirada la iskugu yeedho sidii carruurta looma canaanteen, oo dee wasiiradii ra'iisul wasaarahooga bay la heshiin lahaayeen oo iyagoo doodiina ka dhacda. Markaa ma arkayo meesha heshiiskaa Xasan Sheekh u sheegay maalintii meesha uu qabsaday. Soomaali gudaheedna weli may iman, adduunkana hadalkaygaba dhaafula.
Waayo, wasiirada la canaantay aad sheegayso, warar xooggan ayaa soo taraya in madaxweynaha wasiirada uu la hadlay, uu ka codsaday weliba in uu wasiir kasta uu keeno laba xildhibaan oo reerkiisa ah. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waan ogahay, waana dhab weeyaan. Oo dee waxbaan ogahay ragi soo wacay oo odhanaya reerihii baa sidaa lagu yidhi wasiiradoodii keena. Marka aniga iguma soo dhacayaan oo iima imanayaan, oo way ogyihiin mabdacaygu meeshuu yahay. Laakiinse dhabtu waxa weeyaan taasi waxay sii caddaynaysaa in wasiiradii loola dhaqmayo sidii carruurta oo la canaananayo, soo maad garan.
Haddii doodi dhacday, waxay weeyaan doodaas waxay ahayd inay ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ka hodolaado. Madaxweynuhuna sharciyan umaba lahaba, distooriyan uma laha inuu wasiirada maalin walba soo dhex fadhiisto yidhaaho anaa guddoominaya shirkiisii. Waxay tusaysaa qalalaasaha meesha ka socda iyo kalsooni la'aanta ka socota. Marka waxaad moodaysaa walaal, haddii ay noqoto reerihiinnii laba laba keena, wax lagu heshiiye ma jira, waa wax laysku khasbiya halkaa ka muuqata. Laba xildhibaan keen, haddii kale wasiirnimadan kaa qaadaya weeyaan. Laba xildhibaan keen, haddii kale wasiirnimadan kaa qaadaya. Marka 60 iyo jarjar wasiire ah iyo intaa in leeg markay keenaan, waxay u dhowaanaysaa aqlabiyaddii bay u ekaanaysaa. Markaa baarlamaankana dowladdii markaa lama heshiisa ha weeyaan, waayo dadkii baarlamaanka waxaa la yidhi wasiirkiini baa lagaa qaadaya haddaad idinkuna soo raaci weydaan. Markaa waxay tusaysaa kalsooni darrada iyo ruwaayadda meesha ka socota walaal.
Sidaan ka warqabno, ololo xooggan ayaa baarlamaanka dhexdiisa hadda ka socdo. Arrintan haddii baarlamaanka la dhex keeno, wararka qaar ayaa sheegaya in arrintan ee gacantaag laga dhigi doono. Dastuurka muxuu ka qabaa arrintaas?
Intaanan jawaabta kooban kuu dhiibin, waxa weeyaan waxaan madaxweynaha iyo xulafadiisu ay wataan qodobka 25aad ee dastuurka ayuu ka soo horjeedaa. Markaas horta Soomaalidu iyo dadka baarlamaanka ku jira taa ha ogaadaan wuxuu inaanu sharciba ahayn. Ta labaad, marka madaxweynaha loo codaynayo gacantaag laguma codeeyo, waxa loo codeeyaa qarsoodi baa loo codeeyaa. Tanna way ka weyn tahay madaxweyne loo codaynayo, dastuurkii baa loo codaynaya. Marka haddii la isku dayo in gacantaag laga dhigo, waxay jebinaysaa dastuurka naftiisa bay mar labaad jebinaysaa. Marka dad fara badan way baqanayaan, laaluush baa socda, wasiiradii baa lagu leeyahay waa laynaga qaadi doonaa. Marka hadday noqoto tan in dastuurkii loo codaynayo, waa inuu dastuurku ka miisaan weynaadaa codaynta madaxweynaha loo codaynayo. Haddii madaxweynihii markaa lagu qancay in si noqdo mid cod qarsoodi ah, dee dastuurkuna haddii wax laga bedeliyo waa inuu qarsoodi noqdaa. Haddii taasi lagu xadgudbo, waxa weeyaan waxaan qabaa madaxweynihii Siyaad Barre isaga ayaa qarankeenii dumiyey iyo maamulkiisii iyo kuwii ka soo horjeeday. Waxaan qabaa haddii arrintan oo kale sidaa ku dhacdo, Xasan Sheekhna wixii inoo hadhay haddaynu Soomaali nahay inuu gacanta tirtirayo uu marinayo.
Marka wax walba oo weyn oo qaranka ku weyn waxaa loogu talagalay in si qarsoodi ah looga codeeyo.
Ha, sidaas weeyaan siduu dastuurku qorayo iyo siday dadnimadu tahayba. Marka haddii la doonayo dadka in laysku soo dhoweeyo, wax lagu kalsoon yahay waa inay noqotaa ee wax laysku khasbayo yayna noqon. Khasab waa ka halkaa ina dhigay waayo ee qarankeenii baabiiyey ee ina kala irdheeyey weeyaan. Marka haddii laga naxayo dadka Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida iyo aayaha caruurteenna, sharciga ayaa la raaci doonaa. Haddii kalena waxa weeye waa fiintii la afuufayey ee la odhanayay Soomaali ay ku kala taga meesha.
Sidaad ogtahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya wuxuu bilaabay in dalka uu ka xoreeyo Al-Shabaab tusaale ahaan oo kale, inuu la dagaalo musuq maasuq oo kale, inuu muujiyo isku duubni isaga iyo wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha. Arrintaas miyaysan kuu muuqan in madaxweynaha uu wado dadaal dheeri ah oo ku aadan in dalka uu xasiliyo?
Waxa la yidhi, ma qof wuxuu damacsan yahay mise ficilkiisu wuxuu sheegayo? Anuu ficilkaan ka hadli karaa, laakiinse de qofku wuxuu yidhi wax weyn iguma fadhido. Marka Shabaab dagaalkaa lagu bilaabo, laakiinse meel maynaan gaadhin. Waa kow. Tan ah dad soo galo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii wixii oo dhan isku duuban oon musuq maasuq lahayn, haddaan in yar ka idhaahdo, waxaad arkaysaa waxa weeyaan hadalku madaxweynuhu ku hadlayo iyo ficilka ka socda waddanka isma laha. Tilmaam baan kaa siinaya walaal. Madaxweynuhu markuu joogo magaalada Jimcaha intiisa badan isagaa masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeya. Waxaan dadku isweydiiyaan waxaan masaajidka uu ka sheegayo iyo waxaan suuqa ka socda iyo dowladdiisa ka socda isma laha. Markaa ma Ilaahay baa riwaayad loo dhigayaa? Soo maad garan. Markaa tilmaam baan ka soo qaaday, musuq maasuq ha la daaya buu leeyahay. Musuq maasuq ma dhacayo. Waxaan ognahay raashinkii iyo saanadii ciidamada inay dad gaara lagu siiyey qandaraas oo qiimihiina kor loogu kiciyey ciidamadii. Taasi waa kow. Ta labaadeen ognahay waxa weeyaan in maalan la leeyahay waa loo siman yahay meesha safaaradaha la magacaabayo iyo safiirada la magacaabayo, waxa weeyaan dad gaara ayay u badan yihiin ee Soomaali oo dhan dadkii kartida lahaa ma mathilayo. Marka waxaa dad fara badan isleeyihiin madaxweynuhu muxuu uga xishoon laayahay Inuu masaajidkii Ilaahay intuu istaago waxaan dhab ahayn maalin walba ka sheego. Ma Ilaahay baa riwaayad loo dhigi karaa? Ma malaa'igtaa riwaayad loo dhigi karaa? Ma islaamnimadaa riwaayad loo dhigi karaa? Marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa, Soomaalina ay ku leedahay, Ilaah baan kugu dhaarinay, masaajidka ciyaarta iyo riwaayadda ka dhaaf. Haddii kale de waxaa iman doona in qof walba wuxuu malaysto u moodayo runtii, taasina islaamnimadii kasoo horjeeda.
Waad og tahay baarlamaanka Soomaaliya beelo beelo ayaa lagu soo galay, laakiin aragti ayaa jirta oo sheegaysa in beelaha Dir iyo Digil Mirifle ay taageeri doonaan mowqifka ah in dalka u yeesho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, maadaama ay markii horeba aysan faa'iido ku qabin xilalkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo ay tixraacayaan 4.5. Aragtidaasi ma ku soo gaartay?
Waan maqlay, laakiinse xaqiiqiyan umaan qaadan. Haddaynu dhuuxa abbaarno, halkaynu qolofta ka abbaarano su-aashana, waxa weeyaan war haddii la leeyahay laba reerood ayaa madaxweynihii iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii kala qaadanayay mar qura mooye, laba jeer mooyaane ama mar qura mooyaane intii Soomaali xornimada qaadatay, waxa weeyaan dadka magaalada Xamar degan waxa u badan dadka la leeyahay ama waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed ama dadka la leeyahay waa Hawiye afka baan ku dhufanay. Intooda badani waxba kuma qabaan meesha. Madaxweynuhu hadduu noqdo reerkooga iyo haddii kaleba waxba kuma qabaan, oo way wada balanbaleen runtii marka la sheego. Marka haddii la leeyahay reeraa wax noqonaya, marka waxa weeyaan qaran waxba ma noqonayo weeyaan. Haddii la leeyahay nin baa reer magaceegii wax ku noqonaya, reerkii oo dhani naf kama helayo, dadkii kalena hadalkoogaba dhaaf. Marka qof maaha, su-aashu maaha reerkeebaa ra'iisul wasaare ah, gobolkay ka yimaadeen, waa kartiday leeyihiin, iimaankay leeyihiin, qabashadoodu maxay tahay, kalsoonida dadka ma ku qabaan, waddankooga ma ku kalsoon yihiin, markay khaldan yihiin ma qiran karaan? Su-aalahaynu u baahannahay in laga jawaabo waa kuwaasi. Laakiinse haddii la yidhaaho labadan reer awalba waxba kumay qabina way raaci doonaan, u malayn maayo inay sidaa iyagoo isku duuban meel wada mari doonaan, walaal.